Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ahna kusimaha ra'iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta safiirka Qatar ee Soomaaliya u jooga ka guddoomay doomo, cagafyo iyo gaadiid kale oo dowladda Qatar ay ugu deeqday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed. Munaasabad kooban oo lagu qabtay gudaha dekedda weyn ee magaalada caasimadda Muqdisho ayuu kusimaha ra'iisul wasaaraha ku guddoomay gaadiidkaas, waxa uuna kaga mahadceliyey dowladda Qatar deeqdan ay maanta soo gaarsiisay iyo taageeridda joogtada ah ee shacabka iyo dowladda ay la garab taagan yihiin. Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar waxa uu sheegay in doomaha iyo gaadiidka kale ee maanta dowladdu ay ka heshay Qatar ay uga faa'iideyn doonaan beeraha, keenta amniga iyo howlaha kale ee muhiimka ah.
Maanta waxaa sharaf weyn noo ah xafladdan wareejinta qalabka doomaha iyo ka kooban cagafyada iyo gaadiidka oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ugu deeqday dalka Qatar ee aynu saaxiibada nahay ee walaalaha nahay, oo looga qaban doono waxyaabo badan oo ay dowladdu uga faa'iideysan doonto dhinaca amniga iyo howlaha kale ee ay u baahan nahay inaynu u adeegsano. Dowladda Qatar waa saaxiib weyn oo aynu leenahay. Waxaan u mahad celinayaa amiirka dowladda Qatar iyo safiirka oo dhinacayga taagan oo had iyo jeer runtii si weyn uga shaqeeya isu soo dhowaanshaha iyo iskaashiga labada dal. Tan oo keliya ma aha Qatar iyo dowladahan saaxiibka nahay oo Turkigu ka mid yihiin iyo saaxiibadeenba inay naga caawiyaan iskana kaashano dhinacyada amniga, dhinacyada iskaashiga dhaqaalaha, dhinacyada horumarinta, mashaariicda horumarinta iyo gurmadka waqtiyada aynu u baahanno oo mar walba dhacda, oo hadda ugu dambeysay gurmadkii fatahaadaha Beledweyn iyo dalka ka dhacay oo ay qeyb weyn ka qaateen. Kal horena aniguba aan safiirada ila socdeen oonu tagnay Beledweyn oo aanu ka qayb qaadanay gurmadka. Marka waa ku tashanaynaa, waanu ku xisaabtamaynaa. Qatar waa walaalahayo, iyaguna waa annaga, annaguna iyagaanu nahay.
Dowladda Qatar waxa ay ka mid tahay dowladaha sida dhow ula shaqeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Mana ahan deeqdii ugu horreysay ee dowladda Qatar ay ku wareejiso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Hase yeeshee, waxaa jirtay in dhowr jeer sidan oo kale gaadiid dowladda Qatar ay ugu wareejisay dowladda Soomaaliya. Yuusuf Maxamed Axmed, Galmudug TV, Muqdisho.